Kibirku waa waxun, waa la kibraa marka nimco la helee, aan ducaysanno. Xeerka kan dheegta loo wada taagay, golahana soo galay buuqiisu, golihii kale wuu ka soo gudbay, xeer caadiyuu noqday. Ha sugi waanina tolob. Haddii guddi loo baahdana waynu u saarayn. Gacanow hay khasib idaa, haddaba idaa gaala Falastiin waa u heshiis. Weliba nimankii qooqaraa ee qarbiyiinta ah, may dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hogaamiyo. Dee mooyay qaladii ku dhacday, xagguu isku wada sawkaa hoos isu dhigay tiyaallay noqon. Innaguna dee waxaynu siin karaa.
Gudoomiyaha Golaha Gurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa saaka furay kalfadhigii 83aad ee golahaasi, halkaas oo mudanayaasha la wadaagay warbixinta shir guddoonka. Intaas kadib gudoomiyaha Golaha Gurtida ayaa khudbadiisa ku soo qaatay laba wafdi oo uu golahu u diray dhibaatooyinka ka dhacay deegaanada Ceel Afweyn iyo Cali Saahid, oo uu sheegay in ay meel wanaagsan marayaan. Gudoomiyaha ayaa u duceeyey dadka reer Falastiin ee Yuhuuddu dhibaatayso, waxaanu ugu duceeyey in Ilaahay dhibta ka dulqaado. Gabagabadii gudoomiyaha Golaha Gurtida ayaa ka hadlay sixir bararka dalka naafeeyey, isaga oo sheegay in hadda xakamayntiisa ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland. Bulshadana wuxuu ugu baaqay in ay garab joogsadaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta baanka.
Wax waraa ninkii ayaa hadhow wuu sheegi. Nabadgelyada haddaynu soo qaadno, laba waftaa inaga maqan. Waftigaa Ceel Afweyn, isaga Soomahaydaa la yidhaahaa, waayo soomama noqodo dee, iyo waftiga Cali Saahid. Insha Allah labaduba hadda waa dhowdhow yihin, labaduba way dhowdhow yihiin. Meesha la yidhaaho Ceelaf Weynna waa ka warqabtaanoo intii ay khuseynaysay reeroweynihii oo dhan iyo reero kaleba waa jiraan meesha. Somaliland halkaa waa ku dhantahay. Somaliland waxay la tahay way ku filan tahay hawsha. Labadii beelood ee shaqaaqadu ka dhacdayna si xoog loogu jooga oo Hargeysa iyo Burcaba waa laga gurmaday, dadyow kalena waa gurmadeen. Waa yahay, waxaan ku rajo weynahay muddo toddobaada inay nagaga soo dhammaato. Cali Saahid isaguna way isla aqbaleen habka loo gelayay. Markii hore dhibaata halkaa ka yar taagnayd, waa la isla aqbalay, guurtidaa gelaysa. Marka dee iyagii ku heshiin waayeen, guurtideennii baa joogta, guurtidaa gelaysa. Waftigeennii guurtida ahaa ee Cali Saahid waa biiqbiiqay, saddex nin baa ka hadhay aakhirkii, afar nin oo kale aynu ku darayna oo golahan aynu ka xullo. Iyaguna waxaan ku rajo weynahay inay hawsha soo dhammeeyaan. Kow, labada beelood ee shaqaaqadu ka dhexday dhexdhacday, reer walba waxaa ka qayb gelaya uun hal xidhiidhiyaa. Iyagu dagaalkana geli maayaan, dee garna dhiqi maayaan, hal xidhiidhiyaa reer walba ka gelaya. Taana sidaa in lagu ogaado baan jecela. Roobkaa ducada waa ku daraynaa sheekh. Ilaahay hay barakadiisa hayna, Ilaahay barwaaqadiisa hayna siiyo. Aan ducaysanno, aan Ilaahay ku mahadino. Waa la kibraa marka nimco la helee, yaanay kibir inaga noqonin. Kibirku waa waxun, yaanay inaga noqonine, aan nabad ku cunno oo ku daaqno. Waayahay, sicir barar, sicir barar maaha, waa doolar barar weey baa meesha dhacay. Si fiican baad moodaa in hawshaa baanku u wado oo wuxuu suuqa ka ururinaya Soomaaligii, doolarna wuu soo gelinay.
Wuu bilaabay hawshii, dee aan u barakayno, kuna garab iyo gaashaan ugu noqono ya.
Lacagta shilinkana hala aamino.
Lacagta shilinka waa lagu khasbaya in la aamino. Xagee loo kacaya? Halkan waxaa iga shaqo shaqaynayaan Naasir Xogayi. Waayahay, xeerka kan
dhegta taagaysa dadka,
dheegta loo wada taagay ee golahana soo galay buuqiisu dee waaba idin hor imanayaa, suga. Golihii kale wuu ka soo gudbay, xeer caadiyuu noqday.
Waa laydin qaybin doonaa.
Idinkana waa laydiin qaybinayaa, ha sugi waanina tolow. Wixii aynu ku kordhinayno wanaajina, nuxur ahaan aad buu u wanaagsan yahay. Wixii qurxinana awalba waa qaban jirteen, iskumaynaan buuqi jirin. Haddii guddi loo baahdana waynu u saarayn, haddii guddi loo baahdo waynu u saari, laakiin qurxin mooye baan idhi gacanow.
Hawl kale uma baahna.
Hay khasib idaa haddaba idaa. Waayahay.
Falastiin.
Waxaan ducada ku daraynaa gaala Falastiin waa u heshiis, dad muslimiinnu nahay, dal carbeed baynu nahay. Gaala Falastiin waa u heshiisay, weliba nimankii qooqaraa ee qarbiyiinta ah oo Maraykankii horboodayo. May dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hogaamiyo. Isagaa Israa'iil tegey, kan maantu isagaa Israa'iil tegey, isagaa ciidan geeyey, isagaa maraakiib iyo dawladii wax duqeynayey geeyey. Dee mooye dunidana waxaan moodaya qalladii ku dhacday, isagaaba u madax ahaaye xagguu isku wada isagoo kaa hoos isu dhigay. Wuu baxayaa mayele, wuu baxayaa. Tii allay noqon, tii allay noqon. Innaguna dee waxaynu siin karaa duco iyo gaashaanaynu noqono ciidankooda, dee waxay ku biirayaan ku biira. Waxaan markii dhowey carabka igaga dhacay waa kalfadhigii 84aad, maaha, waa kalfadhigii 83aad, kalfadhigii 83aad weeye. Warfaafintuna sidaa ha ogaato. Waynoo berri haddii alla helo, shirkiina waa xidhan yahay.